Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta booqday xarunta Golaha Shacabka ee dalka Netherland. Kadib waxa uu saxiixay buugga martida, waxa uuna la hadlay afhayeenka aqalka oo lagu magacaabo Vera. Booqashadan oo ahayd mid gaaban ayaa waxa ay kaga wada hadleen labada guddoomiye arrimo ay ka mid yihiin sidii abaarta dalka ku dhufatay dalka Netherland qeyb ay uga qaadan lahaayeen samad bixinta dadka Soomaaliyeed iyo macaluusha kusoo food leh dalka Soomaaliya, Norwayna waa dowladda Netherlandna gacan ay uga geysan lahayd. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay isu dhaafsan lahaayeen khibrado. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa joogi doona dalkan Holland waxoogaa, kadibna waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka Netherland ee isugu jirta jaaliyadaha. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kasoo degtay shalay magaalada Ajax Amsterdam ee dalka Holland, waxauna hadda uu ku sugan yahay Bareeda. Waxaa la filayaa in kulan xaflad soo dhoweyna guddoomiyaha loogu sameeyo Bareeda. Markii uu maanta saxiixayay buugga martida uuna la joogay dhigiisa dalka Netherland, waxa uu tibaaxay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Netherland. Waxa uuna tilmaamay waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan qeyb ay ka noqon karto xaaladda adag ee xilligan ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya iyo marxaladaha kala duwan dalka uu marayo, haba ugu darnaatee arrimaha la xiriira abaaraha ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku dhuftay abaar aada u xoogan. Guddoomiyahana waxa uu sheegay safarkiisan kan inuu qeyb weyn uu ka yahay sidii dalka Netherland uu ugu sheegi lahaa in dadka Soomaaliyeed xilligan ay ku jiraan marxalad adag, waayo waxaa isugu biirsamay shacabka Soomaaliyeed dagaallo xilligan u dhexeeya oo ka socda gobolada dalka qaarkood, dagaalamayaasha kooxda AS. Sidoo kale waxaa usii dheer dadka Soomaaliyeed abaaro baahsan. Kooxda khawaarijtuna waxa ay duugeen ceelal aada u fara badan, dad badan ayay laayeen, dhibaatooyinkana halkaa laguma soo koobi karo. Dowladda Netherlandna waxa ay sheegtay inay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyahana waxa ay u sheegeen in wax walba oo karaankooda ah dowladda Netherland ay ka geysan doonto sidii shacabka Soomaaliyeed gacan loo siin lahaa. Waxaa sidoo kale kulankan iyo imaatankan guddoomiyaha baarlamanka uu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka wada dhexeeya labada dowladeed oo kala ah Soomaaliya iyo Netherland. Haddaba fadlan muuqaalkan like garee si uu dad badan u gaaro, page-kana follow dheh. Mahadsanid.